Tartankan kubadda cagta oo socday intii lagu guda jiray bishan barakaysan ee Ramadaan oo caawa ay u dambeyso ayaa waxaa ku tartamayey 16 kooxood oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Melbourne, iyadoo ay soo qabanqaabisay hay-adda isku xidhka jaaliyadda ee Himilo. Waa kan Shaati Cadde oo iiga waramaya.
Tartankan wuxuu ku saabsanaay tartan oo ah indoor soccer tournament, tartan oo ah oo kubadda cagta oo indoor gudihiis ah oo ugu talagalnay in oo dhalinyarta ay iskugu yimaadaan, ay ku ciyaaraan Ramadaanka gudihiisa. Marka xaafadda ama magaca loo yaqaano Rigid City ayaa ku raysay. Kaalinta labaadna waxaa soo galay Prison FC oo ah xaafadda aan deganahay. 16 koox ayaa kasoo qayb gashay tartankaadana.
Tartanka markuu soo idlaaday kadib, waxaa hay-addani ay afur u samaysay qaar ka mid ah jaaliyadda iyo madax kale. Sheekh Cabdinuur iyo Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa imaamyadii lagu casuumay kulankan.
Dhalinyaradu, nabigu siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, faraaqu waa wax dhib badan. Hadduu ruuxu gacan bannaan yahay oo wakhtigiisu uu faariq yahay, waa inuu wax ku buuxiyo. Haddaad khayr ku buuxin weydo, shar baad ku buuxin. Meelo kale aad joogi lahaydeen haddaydaan meeshaa joogi lahayn. Soonka waxaynu ka baranay waxaa weeye ruuxu inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo uu naftiisa isagu u taliyo, ayna naftu u talinin. Soonku taasuu ina baraya. Aan ka barana marka inaynu markaynu gacan bannaan nahay ayna nafteennu ina marinin meesha ay iyadu rabto, aynu inagu nafta marina meesha aynu rabno.
Kooxihii ku guulaystay tartankan ayaa la kala guddoonsiiyey abaalmarinadii ay mutaysteen, iyadoo abaalmarinadani si wada jir ay u bixiyeen taliyaha booliska deegaamada Soomaalidu ay ku badan tahay iyo mas-uul ka tirsan hay-adda Efox oo lagu magacaabo George Juliano.
I wanted to thank the leadership group and the Sheikh for all that they do to include various parts of the local community in the life that you have here at the mosque and in your broader Somali community. And
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Doctor Xuseen Xarakow, ayaa sheegay in sanad walba Ramadaan walba la wadi doono kulamada noocan oo kale ah.
Barnaamijka waxaa loogu talagalay dhallinyarada bisha Ramadaanka yani lagu mashquuliyo oo runtii waqti badan oo firaaqo ay haystaan marka taraawiixda laga baxo. Marka barnaamijkaana loo sameeyey inay ciyaaraha ay isku bartaan, ay ku walaaloobaan. Barnaamij runtii oo aad u hergelay waayo. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdan in la qabto runtii barnaamijkan, kuwa yar yaran inay ku daydaan mustaqbalka.
Tartankan ee loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa ka qayb qaatay 16 kooxood, waxaana ku guulaystay kooxda la yidhaahdo Richard City FC oo koobkan la guddoonsiiyey. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.